Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Jubbaland waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah. Qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa beegsaday afaafka hore masaajid ku yaala magaalada Kismaayo oo salaada khudbada lagu tukanayay, waxaana qaraxa uu dhacay markii masaajidka laga soo baxayay oo dadka salaada ay kasoo dareereen. Waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa dhintay afar qof oo uu ku jiro qofkii naftii halligaha ahaa, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 20 qof oo ka mid ah dadkii masaajidka ku tukaday salaada Jimcaha. Masjidka qaraxa uu ka dhacay waxaa ku tukanayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay gudoomiyihii rugta ganacsiga oo la sheegay in qaraxaasi uu ku geeriyooday. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland, gaadiidka gurmadka degdega ayaa goobta tagay, waxaana ay qaadeen dhaawacyadii qaraxa ku waxyeeloobay. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa xaqiijiyey geerida Allaha u naxariistee Shaafi Raabi Kaahin, gudoomiyihii rugta ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland, oo dhaawac ka soo gaaray qaraxa kadib markii la geeyey isbitaal ku yaala magaalada Kismaayo oo ugu dambeyn halkaasi uu ku geeriyooday. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ismiidaaminta ee lagu dilay gudoomiyihii rugta ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin iyo ilaaladii la socotay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan Muqdisho ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay gudoomiyihii rugta ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland oo ku dhintay qaraxa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa falkaasi ku tilmaamay mid ka dhan ah diinta Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliyeed, maadaama dadka dhimashada iyo dhaawaca noqday ay ka soo baxeen salaada Jimcaha. Axmed Madoobe ayaa ku hanjabay in lasoo qaban doono shakhsiyaadkii abaabulay weerarkaasi, waxaana uu amray hay-adaha ammaanka in ay qaadaan tallaabo ka dhan ah falkaasi si cadaaladda loo horgeeyo dadkii ka dambeeyey. Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.